Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana kulan saacada qaatay ay xarunta dowladda hoose magaalada Boorama kula qaateen guddidani maayirka magaalada Boorama. Waxaana markii kulankaas soo ilaaday warbaahinta la hadlay duqa magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu si baan u soo dhoweeyey xildhibaanadii ka socday golaha wakiilada Somaliland.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa oo xafiiska maanta igu soo booqday, iyagoo howlahoogii shaqo ee dastuuriyana qaran u socda, guddida dabagalka hantida qaranka oo kolley laamaha dowladda ee kala duwan iyo howlahoogii shaqo u socda. Waan idin soo dhaweynaynaa guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta halkan aan wada joogno maanta. Waana wada shaqayntii naga dhexaysay oo kolley inaad institutionska dawliga ah ee kala duwan kormeertaan oo dabagashaan oo howlahooga wixii waajib idinka saaran gudataan waa wax aan annaguna idinku garab taagannahay. Waana idin soo dhaweynaynaa. De waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii hawl aad nooga baahataana diyaar baanu idilanahay.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa hadalka qaatay guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu ku ammaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Boorama waxqabadkii sanadkii tegay iyo hawsha shaqo ee ka socota xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama, isagoo sidoo kalena sheegay inay si weyn ugu qanceen jawaabaha uu maayirku ka bixiyey su-aal kasta oo qabeen. Waa kan guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Mahad celinaya maayarka degmada oo xafiiska markaanu ugu nimi ilaa hadda wixii su-aal aanu qabnay iyo shaqadii aanu u soconnay si laab furan oo transparent ah noogu warramay. Halka markaanu nimi waxaanu u nimi ma ahayn hawl isagoo keliya u gaaree, waxaanu u soconnaa barnaamij guud oo ah dabagalkii xisaab xidhkii dowladda ee uu noo soo gudbiyey hantidhowraha qaranku. Hantidhowraha qaranku wuxuu baadhaa hay-adaha dowladda. Xisaab xidhka hantidhowraha iyo xisaabaadkiisana sharciyan waxaa baadha guddida dabagalka hantida qaranka. Aftax wanaagsan bay noo noqoto, nin dhallinyaro ah oo furfuran oo si toos ah noogaga jawaabay waxyaalo badan oo ama aanu annagu qabnay ama dadweynaha Boorame. Hadal degmo kasta hadal baa nagaga soo noqda haddaan golayaasha nahay, nagaga soo noqonayay ama nagaga soo noqonayay xubno xitaa ka tirsan golayaasha deegaanka oo aan iswaraysanaynay. Wixii naloo keenay warbixinteedii wuuna siiyey.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.
Waa muhiim meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.